الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, kulli waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan kursiga malxiis laygu siin. Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celihaa kulligood. Wuxuu yidhi maamaa waawe waxaa tiriyaa layidhi ciidan ayay rabin iyo mid ay rabtaa mid kayna rabinay soo hormareen. Markaasay tiri maandheskow guuleysta. Asaa la yidhi hooyo waa kuwii anan rabin, kuwa kale waa kuwan, maandheskow idma kala aqaani, guuleystay tiri idinkana. Marka kulligiin guuleysta, waana ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, dadweynaha meesha fadhiya xubin sharafta ah oo ka soo qaybgalayaasha, ciidamada qalabka siga ammaanka sugaayo qaybahooda kala duwan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida, nin walba masabkou rabaa ku fadhiyo, masab kasta ha lahaado, waxaan u mahad celinaa oon ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay, inkastoo xilku oo culayskiisa leeyahay oo mataqaanaa haddaad ku faraxdo xataa laga yaababa inuu wax kasta ay ka yimaadaan, laakiin haddana wixii aad soo doonatay markii aad hesho waa ku farxaysaa. Isla markaasna waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle ee caawa halkaan fadhida iyo midda kaleoo na dhegaysanaysaba, waxaan kaligay ku farxayo ma ahan, waxaan kaligay qabsanayana ma ahan, waa mas-uuliyad ayaga laygu dhiibay inaan u adeegaan diyaar u ahay. Meesha aan tegayana Hirshabeellaan ku matalaa, wixii ka maqan oo xuquuqaya, wixii ayaga ku maqan intaba waa la doonaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo wadajir inaan u shaqaynaan jeclahay, inaan mar walba Hirshabeelle kusoo noqdaan jeclahay. Caawana siday u dhacday doorashada, sida sharafta leh oo loogu dadaalo, loogu dhabar adeegay aan ka mahad celinaa, waana mahadsan yihiin 100%. Dhammaan intii aan iscafinno wixii mataqaanaa muxuu ahay walaalahoo meeshaan isugu yimid, kii mataqaanaa guulaystay iyo kaan guulaysanba, wixii waa leesla leeyahay. Maanta hadday kaa maqan tahay berihi kusoo maraysaa. Saas darteed aan iscafinno. Calaa kulli xaal, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan aan idilaahay jaale.
Jowhar maamulkiisa, saxaafadda, wariyaasha saxaafadda, bulshada dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan gefo hadba igula yaabi maysiin oo gefay igula yaabi maysiin. Waxaan u hambalyaynaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo iiga guulaystay codka, laakiin waxaan leeyahay haddii Alla na gaarsiiyo sanadka xigta hadba way warsadoon yaho asugoon anigii soo aadi badooyaan leeyahay. Oday xoogaa islaanta erigu goorba erigu noo soo listiri oo yidhi dad iga fiiri, dadka iga fiiri. Niman odayaal ahaa u socda asay ma nabadaa yidhihin. Waa fiirshay, waa nabadowri ayaa habartay isa noo taa. Marka niman xildhibaana rabeeq mahanka qoslaya iyo horta aniga inoo taal. Kursiga naga dhexeeyana halkan jawmaa. Marka aad iyo aad Ayaan idinkugu mahad celaa xildhibaanadayda iyo dhammaan. Waxaan u sheegaa
Sawaxanka hala ilaaliyo fadlan.
Dadka kursiga meel lama geyn, kooxuba kooxay u loobigareeyeysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqayhaya waa mahadsantihiin, wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidiqeeyo amba aan dad siiye, maalin kastaan gubaa. Marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow, adigana waa kuu hambalyaynaa, laakiin kursigaaga waxaan ku soo jershay shaqo yaraan ku arkay. Marka inta ka kaco noogu shaqay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin.
Baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walbaba waxaan ku salaamay mansabka iyo uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilkii aan soo doontay mar labaad inaan dib ugu guulaysto. Ilaahan oga mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan oga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida kalsoonida leh codkooda ii siiyeen. Run ahaantii xilka ma aha wax layskugu hambaliyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu igu asturo oo iga dhigo tii Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta. Xilka waa la iskugu duceeyaa. Waxaan idinka rajeynaa inaa iigu duceysaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Berito hadduu Alla idmo doorashadii baa inoo sii soconaysaa, jadwalkana wuu idiin soo gaari doonaa. Ajandaheenii maantana halkaasuu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa dad
Bismillah. Bismillah. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan arkay xilkan culayskiisa iyo inuu u baahan yahay khibrad aad u saraysa, waxaan go'aansaday in aan u tanaasulo Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Marti sharafta inala joogtana waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inala ilaaliyaan xasiloonida. Waxaan ku jirnaa gunaanadkii barnaamijkaan ku guda jirnaa, sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in la muujiyo sabir, lana fadhiisto, lana ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan is dhegaysano. Maadaama ay tanaasushay walaashan Sacdiyo, musharax Sacdiyo Yarow Aadan, waxaan cod gelinaynaa oo gacantaag ah musharax Fartuun Cabdilqaadir Faarax Karaama. 50 plus 1 aynu ku guulaysan doontaa. Waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanada gacanta taagaan inta ogol inay senator. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa lajnada ugu xil saaran tirinta codadka inay noo soo gudbiso.
Fadlan buuqa ha la daayo. Waa mahadsantihiin. Yaa diidan? Yaa diidan? Inta diidan, xildhibaanada diidan gacantaa taagaan. Hal xildhibaana diidan. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin. Natiijada waxaan ku sugaynaa guddiga.
Laba may aamusteen. 43 iyo 44 miya? Maya, 43 iyo 40. 83, afar ku dar. 87.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan, shaqada weli nooma dhammaan. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa iyo shacabkii nala joogayba inay sabraan muddo daqiiqada ah, way noo dhammaanaysaa. Fadlan fadhiista, natiijadana aan wada dhegaysanno. Xildhibaanada holka fadhiya waa 87. Waxaa oggolaansho u codeeyey ama haa u codeeyey 83 xubnood oo baarlamaan ka mid ah. Laba xubnood ayaa diiday, labana way ka aamustay. Sidaas baa Fartuun Karaama waxay ku tahay senatarka nagu matali doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Ajandaheennana maanta intaasuu nagu ogyahay. Waxaan leenahay, waxaan siinaynaa cod, waxaan siinaynaa mahadcelin, una yeeraynaa Fartuun Karaama si ay u samayso mahadcelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walbaba waxaan ku salaamay mansabka iyo uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilkii aan soo doontay mar labaad inaan dib ugu guulaysto. Ilaahan oga mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan oga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida kalsoonida leh codkooda ii siiyeen. Run ahaantii xilka ma aha wax layskugu hambalyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu igu asturo oo iga dhigo tii Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta. Xilka waa la iskugu duceeyaa. Waxaan idinka rajaynaa inaa iigu ducaysaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Berito hadduu Alla idmo doorashadii baa inoo sii soconaysaa, jadwalkana wuu idiin soo gaari doonaa. Ajandaheenii maantana halkaasoo ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa dadka shacabka inay fadhiyaan, xildhibaanada iyo martay sharafta leh, sharafta badan inay noo fadhiyaan. Guddoonka inta ay ka baxayaan waxaan rabnaa inaad noo joogtiin.